Aynu ku bilownee Muqdisho waxaa ka socda kulamo xal loogu raadinayo khilaafka doorashada ee xilligan ay taagan ay ka taagan dalka, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajona waqtigiisa uu ku egyahay 8da bisha soo socota ee Febraayo. Madaxweynaha dalka, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor, kan maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo shalay soo gaaray Muqdisho ayaa kulamo kala goonigooni ah shalay galab ilaa iyo xalay waxa ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kaas oo ay kaga hadlayeen khilaafka doorashada ee dalka ka jira. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa kulan xasaasi ahaa ku yeeshay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Kulamada ayaana intooda badan waxaa looga hadlayay arrimaha ka taagan khilaafka dhanka doorashada. Shirka oo muddo saacado badaha socday ayaa waxaa markii dambe ku biiray taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, waxaana kulanka ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka iyo xal u helidda caqabadaha ka horgudban hirgelinta hanaanka doorashada ee markaas lagu heshiiyey 17-kii bishii Sebtembar sanadkii tegay ee 2020-ka. Madaxda ayaa sidoo kale wararka ah helnay ee sheegaya inay isla garteen in kulamada la sii wado si xal looga gaaro khilaafka doorashada, maadaama muddada xilheynta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu gabagaba yahay islamarkaana ay ka harsan tahay wax ka yar bil. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in mabda ahaan dowladda Soomaaliya ay aqbashay in wax laga bedelo guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, waxaana musharaxiinta mucaaradka laga dalbaday inay soo gudbiyaan liiska xubnaha ay doonayaan in la bedelo, iyadoo muddo 3 cisho ah oo laga sugayay liiska ay soo gudbiyeen ay xalay ku ekeed. Dhinaca kale waxaa qabsoomay kulan u dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Saacadahana soo aadan ka hor duhurkii ayaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso waxyaabaha kasoo baxay kulamadii ka dhacay madaxtooyada iyo sidii laga yeelay khilaafka ka jira doorashada. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tan iyo markii xukuumadda Soomaaliya ee magacowday guddiga doorashooyinka ayaa waxaa soo ifbaxay khilaaf hareeyey kadib markii xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo horjeesteen guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee magacowday, qaarkoodna ay soo gudbiyeen madaxda dowlad goboleeda Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyaga oo sheegay in xubnahaasi qaarkood ay ku jiraan xubno ka tirsan ama saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, xubno ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwo baraha bulshada ka taageera Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka oo ay sal u tahay arrinta gobolka Gedo, muhiimna ay tahay in tanaasul badan laga sameeyo arrintaas sida uu yidhi. Waxa uu ku baaqay madaxweyne Axmed Madoobe in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu la yimaado aragti caafimaad qabta sida uu yidhi, kaa oo lagu xallin karo xaaladda halkaasi ka jirta. Waxa uu hadalkiisa ku daray in sharafta madaxweyne Farmaajo iyo maqaamka uu joogo ay ka hooseyso in uu isku dhajiyo gobolkaasi Gado, iyadoo ay muhiim tahay in gacanta maamulka Jubbaland lagu soo celiyo gobolkaasi si ay uga dhaqan gasho doorashada ay mas-uul ka tahay maamulkaasi Jubbaland, maadaama isaga gobolkaasi uu maamulayo. Ugu dambeyntii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka go-an tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo jawi wanaagsan oo qurux badan, dhammaan dhinacyaduna ay tahay in wax walbaaba lagu xaliyo wadahadal iyo is-ogol si doorashada la isku raacsan yahay ay dalka ku dhacdo.
Waxaan aada ugu talinayaa inaad garato waxa aan kaala hadlayno. Waxaan aada u talinayaa in shir la isugu yimaado. Waxaan aada u talinayaa saaxiibkii Axmed Qoorqoor wixii aan isu sheegnay inuu kor u sheego oo warka hoose meesha uu ka baxo. Waxaan aada ugu talinayaa saaxiibada iyo dadka meesha fadhiya qof waliba inuu ilaaliyo dowladnimada Soomaaliya. Waa inaan iska dayno ereyada odhanaya waqtigaasaa loo noqon iyo dhib baa dhacayo, tafaa'ul xasan aan la nimaadno oo wax kasta oo dadka xumaan isugu reebi karaya oo xumaan isu gelin karaya aynu ka tanaasulno. Waan ku celinayaa doorashaan diyaar u ahay. Waan ku celinayaa heshiiskii Sebtembar 17-keeda waan rabnaa inaan fulino. Waan ku celinayaa Garbaharey oo guddida iyo maamulku ay tegi karaan oon doorasho ku qabto yaan diyaar u ahay. Waxay intaa ka soo hadhaa Wuxuu xalkeedu u yaalaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan u caddaynayo inaanan kursina ku haysanin, musharaxana ahayn, xumaantiisana aanan ka shaqaynaynin.
Khilaafka hareeyey doorashada Soomaaliya waxa uu inta badan salka uu ku hayaa arrimaha doorasho, waa arrimaha gobolkaasi Gado iyo guddiga doorashooyinka oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya magacowday, kaas oo ay kasoo horjeesteen midowda musharaxiinta iyo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Axmed Madoobe hadalkan waxa uu ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ee Puntland, kaas oo waa taas oo ku aadneed sanad guuradii labaad ee madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Shukri Caabi ayaa dhamaystiraysa warkan.
Howlgalkan qorsheysanayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen deegaan ilaa iyo 18 kilomitir u jira deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sheegeen in ciidamada kumaandoosta ay ku burburiyeen gaari waxyaabaha qarxa ay ku diyaarinayeen Al-Shabaab, kaasi oo ay doonayeen in weeraro qorsheysan ay ku fuliyaan. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta xoogga dalka ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, ayaa sheegay in sidoo kale ciidanka gaarka ah ee kumaandoosta xoogga dalka ee Danab ay nolosha ku qabteen ilaa iyo saddex ruux oo gaari qaraxa ku diyaarinayay. Taliyaha ayaa tilmaamay in ujeedka howlgalka qorsheysan uu ahaa kadib markii ay ka war heleen in Al-Shabaab ay gaari ku diyaarinayaan waxyaabaha qarxa, kaasi oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, taliyaha waxauu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Ciidamada kumaandoosta Danab ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose, iyadoo howlgalladaasina ay saraakiisha ciidamadu sheegaan in lagu dilo saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Dhanka kalena, wasaaradda amniga ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen weerar dhowra oo Al-Shabaab damacsanaayeen in ay ka fuliyaan qaybo ka mid a dalka, sida warkan uu kusii dhammaystirayo waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta mar kale.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalladaas ee dhalisay in ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya ay yareeyaan inta badan weerarada joogtada ah iyo qaraxyada ka dhici jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaareen howlgalladaas, islamarkaana si cad ay kaga hortageen weeraradii ay Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka oo inta badan u badnaa qaraxyo iyo weeraro ismidaamin ah ay ka hortagaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uuna saraakiisha laamaha amnigu u baaqay inay howlgalladaasi dardargeliyaan.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo asluubta oo dhammaan ciidanka qalabka sida loo yaqaano ayagoo iskaashanaya waxa ay keeneen guulo wax ku ool ah. Sanadkan markii aan qiimeynay lasoo dhaafay 2020 wuxuu ka wanaagsanaa sanadkii lasoo dhaafay, wax badan oo ka wanaagsanaa 19-ka sanadkii ka horreeyey. Shada hoosay u dhacday, qaraxu hoosoo u dhacay, waxaana u sabab ahaa ciidanka militariga Soomaaliyeed oo dagaal ku qaaday argagixisadii oo khalkhal geliyey oo ka burburiya goobihi iska soo abaabulayeen, gudahana ay ka howlgaleen ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo asluubtu. Intaasoo iskaashatay waxay ka qayb qaateen in dilka iyo qaraxa iyo dhibaatadu ay hoos u dhaceen wax ka badan 33%. Waa ku mahad celinaynaa, waana sii wadaynaa. Waxaana ognahay inta u dhimatay nabaddaas annagu maanta aan haysanno ku raaxaysanayno, ood og tihiin maalin maalmaha ka mid a in Maka Almukarama jidkeeda la mari karin, maantana aad u jeedaan sidaan u xafladaynayno annagoo nabada.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay xoojisay howlgallada sugidda dhanka amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay barbar socdeen Howlgallo ciidamada kumaandoosta ee Danab ay ka fulinayeen qaar ka mid ah gobolada Shabeellooyinka, waa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadana howlgalladii ugu dambeeyey ay sheegeen saraakiisha ciidamada in markaasi ay kaga hortageen weeraro qaraxyaha ay fulin lahayeen ururka Al-Shabaab.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax oo idinkaga imaanaya Risaale FM 102.2 megahertz. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in ay tahay wax caadi ah khilaafka xilligan ka jira dalka oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxaase uu sheegay in muhiim tahay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda midowda musharaxiinta ay ka fikiraan xalka ugu habboon ee dalka, iyadoo dalkana uu u jihaysanayo doorasho. Waxa uu sheegay madaxweyne Deni in ay muhiimadda ugu horeysa ay tahay in doorashada waa doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid la isla ogol yahay. Waxaana uu sheegay in mas-uul kastaana uu soo bandhigayo aragtidiisa ku aadan xalka xilligan dalka uu u baahan yahay, sida uu yidhi.
Khilaafka xilligan iyo xilliyada soo socda kulligiis shar maaha, maxaa yeelay dalkiibaa dhismaaya. Markuu dalku dhismayo waa khasab kala aragtiduwanaan baa jirta, waa la isqabanayaa, nin walba lexejeclaa ku jirta, nin walba si qurxoon oo isagu u arko inay sax tahay ayuu ku doodayaa. Ugu dambaynta marka haddii dadka qaybtiisa ay sugi waayaan meesha loo socdo oo ay yidhaahdaan ma gaari karne waxyaabaha qaybtooda aan ka tanaasulno, hadhow bay dib ugu soo noqonaysaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed, dowlad dhisku deg deg ma aha. Waxaa la rabaa in si saxa loo dhiso oo tallaabo walba meesha ku habboon la dhigo. Ilaahay idankiis wakhtiga Ilaahay idmay qaadanaysaa, laakiin ma rabno intay dowlad noo dhisanto hadda mar walba in yidhahda dib baa loo noqonayaa. Hadda waxaa dadka qaybtiis 91 wax u sheegayaan kalsooni darradaas inaysan soo noqon. Waxaa saldhig u ah nidaam dowladeed oo sax ah oo fadhiyo inaan yeelano, oo qof walba uu garto meesha kaga aadan dowladda iyo dowrka uu ku leeyahay.
Halka warkaas aad kala socotaan saaxiibayaal waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina shirkadda Twitter ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in ay xayirtay bartii uu ku lahaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Shirkaddu waxa ay sheegtay in Trump uu ku xadgudbay sharciyada iyo nidaamka badqabka ee u yaala shirkadaas. Barta Donald Trump waxaa ku xirnaa 88.7 milyan oo qof, iyadoo arrintan ay ka dhignaanayso in Trump aanu isticmaali doonin Twitter oo uu aada u jeclaa kuna qori jiray wararka uu rabo in ay saxaafaddu qaadato. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa si aada uga soo horjeestay doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi Mareykanka oo uu ku guuleystay madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden. Waxa uu sheegay Trump in marnaba suuragal ahayn in uu aqbalo doorashadaasi oo uu sheegay in ay kushubasho badan ay ka dhacday. Trump waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inuusan ka qaybgeli doonin munaasabadda xilka uu kula wareegayo madaxweyne Joe Biden iyo xafladiisa caleemasaarka.